Aada buu mahadsan yahay waryahayaga magaalada Hargeysa nooga soo warama oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray hadalhayn badan oo la xiriirtay warmurtiyeed ka soo baxay shirkii Garawe lagu soo gabagabay. Iyadoo hadalladaasi jireen, waxaa war-saxaafadeed soo saaray wasiirada dowladda federaalka iyo weliba xildhibaanada iyo sanatarada u matala maamulka Puntland. Kadib waxaa haddana shir jaraa-id qabtay wasiirada ama xukuumadda qaar ka mid ah maamulka Puntland oo iyagu shirkaasi ka falcelinaya ama shirka jaraa-id ee uu wasiir Cawad war-saxaafadeedka kasoo baxay aqrinayay ka fal celinhaya. Haddaba waxaa stuudiyaha igula sugan waryahayaga Yuusuf Cabdi Shire oo arrimahaasi la socday. Yuusuf, soo dhawow, maxaa ugu dambeeyey, xagee wax maraya?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Xaaladda Puntland iyo federaalka tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii bishii January oo 8-deedii oo la doortay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ma wanaagsanayn. Markii ugu horreysay se madaxweynuhu wuxuu dhowaan shaaciyey inuu tegi doono magaalada Muqdisho oo ah caasimadda ummadda Soomaaliyeed, xarun waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khilaafkan marka la eego wuxuu salka ku haya arrimo la xiriira nidaamka doorasho ee dalkan uu wajahayo, dib u eegista lagu sameynayo dastuurka wadanka iyo arrimo badan oo ay ka mid yihiin habka qaybsiga khayraadka wadanka, heshiisyo hore oo ay galeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Marka la isku soo wada daro, waxaa lagu salayn karaa in Puntland ay diidan tahay sida federaalku wax ku wado iyo federaalkii oo isaguna awoodiisa muujinaya oo le dowladdii dhexaan ahay, waxaana aniga u madax bannaan. Marka khilaafka hadda waxa uu marayaa xilli Puntland ay warqado kala duwan soo saarto ama war-saxaafadeedyo soo saarto oo heshiisyadii iyo waxyaabihii uu saxiixo madaxweyne Farmaajo oo ugu dambeeyey hadda xeerkii doorashooyinka ay Puntland iyo maamulada kale qaarkood ka soo horjeesteen. Dhowaan 17-kii bishan waxaa lagu soo gabagabeeyey Garowe shirweynaha wadatashiga oo isugu yimaadeen dad gaaraya 1000 qof sida la sheegay. Waxaana diiradda lagu saarayey sida federaalka iyo Puntland ay u macaamilayaan, qaabka loo wajahaya nidaamka federaaleynta iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaa ka hadlay shalay magaalada Garowe wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad oo halkaa ka sheegay in ay ka xun yihiin qaar ka mid a qodobadii ka soo baxay war-saxaafadeedkaas, isla markaana aysan ahayn buu yidhi waxyaabo ka turjumayey doodihii iyo wadahadaladii gaarka ahaa ee shirkii lagu soo gabagabeeyey Garowe. Wasiir Cawad wuxuu sheegay in loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed loo sheego wax isku soo dhaweynayay. Isagoo arrintaa ka hadlayay wuxuu yidhi shalay:
Waxaan diidannahay go'aamada lagu sheegay warmurtiyeedka shirka ka soo baxay qeybta ku saabsan dowladda federaalka oo aan ka tarjumayn, aan kana tarjumin hadal soo jeedintii iyo doodihii shirka. Waxaan ka xunnahay oo rabnaa halkaan inaan ka caddayno erayadii xanafta lahaa ee warmurtiyeedka ku soo baxay ee loo geystay dowlad goboleedyada kale, taasoo aan qayb ka ahayn ajandihii shirka kuna jirin hadal soo jeedintii wufuudda.
Waxay ahayd qayb ka mid ah hadaladii wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka sheegay shirkii jaraa-id. Yuusuf, Puntland baa ka jawaabtay iyadu.
Puntland saaka waxaa hadlay ku dhowaad shan wasiir baa shir jaraa'id qabtay, laakiin waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Wasiir Dhabancad wuxuu sheegay in wafuudda federaalka ka socotay, xildhibaanada iyo wasiirada lahayd, ay shirkan go'aanka gaaristiisa iyo waxyaabaha ka soo baxaya aysan iyagu mas'uul ka ahayn. Wuxuu u jawaabay war-saxaafadeedka ay soo saareen wasiir Cawad, isaga oo sheegay in wafdiga federaalka ka socday lagu casumay un oo keliya inay shirkan kasoo qayb galaan, wixii ra'yina ay ka dhiibtaan, laakiin go'aanka gaarista iyo waxyaabaha kasoo baxaya ay Puntland xaq u leedahay. Dhinaca kale wuxuu sheegay in safarka magaalada Muqdisho uu ku tegi doono madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uusan quseyn arrimo siyaasadeed, laakiin siduu sheegay uu gogolxaar u yahay gogosha ay Puntland u fidisay federaalka iyo dowlad goboleedyada. Marka wasiir Dhabancad shirkiisa jaraa'id waxaa ugu muhiimsanaa oo uu sheegay in dowladda federaalka ay qalluucisay, siduu leeyahay, warmurtiyeedka ay soo saareen oo dhinacii iyagu ay jeclaayeen ay u rugteen. Isagoo arrintaa ka hadlayay wuxuu yidhi isaguna:
Kaloo rabaa inaan xuso qodobo ay muuqatay in ayadoo ujeeddooyin laga leeyahay la rabay in midab kale loo sameeyo ama la fool xumeeyo. Qodobadaas waxaa ka mid ah warmurtiyeedku wuxuu xusay markii laga hadlayay arrimaha federaaleynta dalka in dowladda federaalka loogu baaqay inay joojiso faragelinta ay ku hayso dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Oo tusaale loo soo qaatay dhacdooyin qaarro horey u dhaceen, qaarraha haatan taagan yihiin. Waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno war-saxaafadeedkan in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka dhammaantood ay Puntland la yihiin saaxiib dhow, ay wada yihiin dowladaha xubnaha ka ah ee ka wada shaqaynaya sidii dalkani uu ku yeelan lahaa hanaan dawliya oo federaal ah oo inoo shaqeeya haddii ilahayn. Kuwa sida gaarka loogu xusay war murtiyeedka oo ay ka mid ahayd Galmudug, oo ay ka mid ahayd Jubbaland, oo ay ka mid ahayd Koonfur Galbeed, waa maamullo ama dowlado xubna ka ah dowladda federaalka ah oo si dhow ay saaxiibo u yihiin, qaarkoodna deris u yihiin, dana badanna ka wada dhex.
Kaasina waxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo ka hadlayay Shinow magaalada Garowe, oo uu kaga soo horjeesanayay ama uu akhrinayay go-aano Puntland ay ka soo saartay go-aankii wasiirada federaalka. Xaaladdan dhan marka la isku soo xuuraamiyo ama la isku soo daro, waxaa lagu macnayn karaa in xaaladdu ay tahay mid aan weli isu dhoweyn, marka la eego safarka madaxweynaha Puntland oo hadda ku baaqay, marka la eego halka ay taagan yihiin dowladda federaalku, marka la eego waqtiga la haysto iyo doorashadii waxa ka dhiman. Marka waxaan ogaan doonaa xaaladdan iyo meesha ay ku dambeyso.
Aad iyo aad, Yuusuf, aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Yuusuf Cabdi Shire oo nala socodsiinayay waxyaabihii ugu dambeeyey arrimahaasi la xiriira iyo weliba kala fogaanshaha soo kala dhex galay mar kaleeto Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.